Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan ku bilaabay marka koowaad filimka Manjummel Boys oo caawa lasoo gelinaya internetka ama OTT-ga. Tiyaatarada filimkan uu ka degay waa ka warqabnaa taariikhda. Waa filimka Malayalamka ugu lacagta badan ee ebed sameeyeen, 200 crore filim ka tilaabay oo Kerala laga leeyahay ama fanka Mollywood weligeed ma aysan dhicin. Manjummel Boys ha noqdo, 11 dhalinyaraa wadaan, atoore caana kuma jira, laakiin sheeko dhab ayuu ka hadlaa oo Tamil Nadu dabcan dad imaanaya Kerala kasoo tageen, shaqo u doonanayaan, xuduudii iyo meelahaas dhirtii laga shaqaysto. Kadib god dhalinyaradaas qayb kamid ay ku dhaceen, cave-ka godkay ku dhacayaan, sida loo soo badbaadina, dhibaatada ay la kulmayaan ayaa looga hadlaa, saaxiibtinimada ka dhexeyso dabcan dadkaas god ku dhaceen, saaxiibadooda ma ka sabri karaan, sidii dabcan boolisku weydiisanaan garab istaag, garabka ay kaga wanaayeen. Waa film very emotional, sheeko dhab ee dhacday oo reer Tamil Nadu iyo reer Kerala taabatay ayaa film laga sameeyey. Saa darteed marka filimkan wonderska ama mucjisada iyo layaabka uu ka sameeyey box office-ka hadda waxay noqon doontaa OTT wuu qabsan doonaa. Tonight ayaa lasoo gelina. Waxaan isleeyahay marka habeen dambe hadduu Alla idmo waa daawan doonaa filimka Manjummel Boys. Bal aan soo qaadana filimkan ganacsigiisa halkuu ku istaagay, iskoorada dhaxalka taariikhi uu kaga tegay fanka Malayalamka oo sanad qurux badan u tahay. Saa darteed marka Manjummel Boys aan isku diyaarna daawashadiisa iyo qiimeyntiisa marka uu nasoo gaaran arki doonaa. Filimkan all time blockbuster noqday ama industry hit noqday, fanka Mollywood ku faani karaan saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay dabcan wuxuu soo baxay 22-kii Febraayo soo baxay, ilaa iminka ayaa la sugaya. Dabcan haddana ugu dambeyntii internetka lasoo geliyay, barta Disney Plus Hotstar ee laga daawana. Haddaba Manjummel Boys, saaxiibada qiimaha badan, lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 141 crore bar. Lacagta gross money wuxuu keenay 167 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 73 crore bar. Worldwide gross filimkan wuxuu ku istaagay, saaxiib yaal, 240 crore bar. Film Malayalam gaara weligeed maysan dhicin, Manjummel Boys kaliya sameeyey. Dhinaca kaletana filimkan waxaa tigid ugoosteen 11,600,000 oo qofood tigid ugoosteen gudaha Hindiya. Waa all time blockbuster, sidoo kalena sensational movie waa highest grosserka film taariikhan ugu lacagta badan Malayalam ebed ee sameeyeen dibad iyo dal. Waa filimka Malayalam ee sameeyeen ebed ugu lacagta badan gudaha Hindiya marka la dhaho. Waa filimka Malayalam ee sameeyeen suuqada caalamka ugu lacagta badan ebed ee sameeyeen. Sidoo kale waa filimka Malayalamka qarnigan 21aad tirada ugu badan ee tigid ugoosteen, 11 million people iyo ka badanaa tigid ugoosteen. Sidoo kaletana waa filimkii ugu horreeyay ama only Malayalam film oo 200 crore ganacsi ahaan dibad iyo dalka tilaab. Intaas record ayuu sameeyey, yaa ka jebin kara? Box office-kan lama saadaalin kara, Manjummel kala iska imaan kara hadduu rabo jebin kara, laakiin hadda iskooradan waa unbreakable iyo untouchable, waa sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka The Fall Guy oo Ryan Gosling iyo Emily Blunt hogaamiyaalkiin jimcadii waqooyiga America laga daawaday. Shalayta reviews aan soo qaadanay, positive review uu la kulmayay. Maxaa u suuragalay maalinkiisa koowaad? Wuxuu soo xareeyay dabcan 11 milyan doolarka Mareykanka haddii laisugu daro khamiistii gelinka dambe premiere loo sameeyay jimca full ah, adiga 11 milyan doolarka Mareykanka ayuu ku bilaa. Hadda waxaa la expectationka filashada ahayd 30 milyan ilaa 35 milyan ka gaabaya laga yaaba, maybe 28 milyan inuu keeno laga yaaba hadduu sabdiga ama xad sare u kacsamay inuu 30 milyan gaaro, laakiin hadda bilow expectation waa 28 million inuu ku bilaaban doona u daabacan. Sidoo kalena filimkan waxaa leeyahay budgetkiisa 150 milyan meelahaas uu gaaraa, 130 milyan. Waxaana ugu wacan Australia intii lagu duubay. Waxaa leeyahay canshuur taxationka tiimka la saaray waxaas iyo Australia high tax bilaaba canshuur culus in sanadkan 2024 dadka filimada ee duuba industrygaas ee gudaha Australia imaanaya in laga qaado. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka tigidka filimkan sida loo gadanayo waa iska good waa, laakiin lacagta la geliyay aad u badan, almost waxaa leeyahay 80 milyan maximum, hadday noqoto 100 milyan ku ficlan The Fall Guy hadda, laakiin 130 milyan ilaa 150 milyan doolarka Mareykanka inuu ku bilowda maalinkiisa waa 10 milyan. Waxaa le marka struggle inuu gala laga yaabaa, inkastoo ay caawin karto in toddobaadkii hore suuqada caalamka laga daawaday, dad badana overseas ka daawadeen filimkan oo toddobaadka hore dabcan waxaa laga daawaday dalalka qaarkood ay kamid yihiin, saaxiibeel, markii la fiirsho waxaa laga daawaday Australia, Turkey, Netherland iyo Spain ayaa toddobaadka hore laga daawaday. This weekna waxaa leeyahay dabcan UK, Ireland, Germany, France, Mexico laga daawan doonaa. Toddobaadka horena suuqada laga daawada wuxuu ka keenay 8.5 milyan doolarka Mareykanka. Haddana week endigan wuxuu la qiyaasa inuu gaari doono almost 40 milyan, adiga 50 milyan doolarka Mareykanka ayaa loo diiwaangelin doonaa markii laisku daro toddobaadka hore iyo kan. Marka waxaa la weli shaqa badan u tala The Fall Guy, inkastoo positive review uu la kulmaayo, haddana si uu theater kaga noqdo film hit ah long way to go, shaqa dheer u tala, gaar ahaan local marketka uu 10.5 milyan doolarka Mareykanka ilaa 11 milyan kaga bilowday. Sidoo kaleetana filimkan 4002 tiyaatar ayaa la saaray. Marka Ryan Gosling, Emily Blunt nasiib waxaan leenahay, waan arki doonaa wax kasoo kordho. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaa la bilaabay projection in laga sameeyo filimka Warner Bros ka leedahay aad iyo aadka loo wada sugayo, Furious ayaa dabcan la wada sugaya. Toddobaadkan ayuu soo bixi doonaa. Haddana waxaa la bilaabay in dabcan la taxliiliyo muxuu keeni karaa. This week ma ahan, wuxuu soo baxaa 24-ka bisha May ayuu soo baxayaa, waana prequelka ee Mad Max Fury Road 2015 la daawado ayuu sheeka ahaan ka horeeya. Saa darteed marka hadda sida Deadline ee daabacayso filimkan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Chris Hemsworth iyo Anthony Taylor iyo Joy hogaamiyaalka yihiin. Trackingka la sameynaya waxay tahay qiyaas ahaan iyadoo tigidka qaabka la iibsanaya haddii wax lagu saleeyo 40 milyan ilaa 50 milyan oo doolarka Mareykanka North America inuu Bilaaban karo 4ta maalmood ugu horeysa weekendiga ah. Hadduu taas sameeyo, waxay ka dhigan tahay marka Mad Max Fury wax aan caadi ahayn ayuu sameyn karaa. Saa darteed marka weekendiga squad projection filimkan la qabo waxay tahay, saaxiibayaal, inuu gaari karo dibad iyo dal markii la almost 80 milyan oo dollarka Mareykanka. Hadduu taas ku bilowdana, waxay noqon doontaa huge opening waaye, oo waxay wadada u furi kartaa filimkan 500 million, nus billion inuu gaaro. Marka Warner Bros waxaa le marka waa ugu jirtaa. Waxaan sugan doonaa marka Furious Mad Max Saga sidoo ku bilaaban doona 24-ka bisha May, laakiin hadda projectionka la sameynayo waxaa muuqata ifaalo ku aadan 40 million ilaa 50 million inuu ku bilaaban doono, inkastoo wax kasta ay ku xiran tahay reviewga iyo sheekada mashruuca maxaa laga dhihi doonaa. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka ee filimka lagu magacaabo Aavesham. Fahad Faasil hogaamiye kay wuxuu sameeyey new record. Waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Malayalam ama Kerala laga leeyahay oo 25 maalmood oo isku xigto maalin kasta markay ugu yartay 1 crore keenaa. Jimcadiisii kale afaraad oo gudagal waxaa laisdhaha filimkan oo sodhac uu sameynaa, laakiin no way, uu hakanaya ma jirto. Fahad Faasil filimkiisu hadda bacsana siduu ku gaari lahay 150 crore iyo ka badan. Saa darteed waxaa le marka Fahad waa imaaday, iskoorrar waaliyuu sameynaa. Filimkan asiga hogaamiye ka ah, waa solo project keligiis lagu amaana creditka uu gaaray. Kan waa blockbuster waali ah. 25 consecutive days ayay u suuragelaysaa 1 crore iyo ka badan maalin kasta inuu kasoo xareyna Kerala. Ugu dambeyntii marka Fahad reer Kerala si weyn u garab istaageen sida hadda la fahmi karo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, maanta kale today in history waxaa soo baxay filimkii Jannat 2 oo Emraan Hashmi uu sameeyey. Filimkan wuxuu waa filim semi hit ah, sheekadiisa la amaanay, Hashmiyan hogaamiye ka. 4-tii May 2012 uu soo baxay, 14 sano kasoo horey daawashada filimkii Jannat 2. Qaybtii koowaad Jannatna super hit u ahay. Jannat 2 wuxuu soo xariyay 43 crore, waxaa lagu qarash garay 20 crore. Saa darteed filimkan worldwide grossta wuxuu gaaray ku dhawaad 64 crore. Wuxuu ahaa marka filim guuleysta oo semi hit ah. Esha Gupta iyo Manisha Choudhary kula jiray Emraan Hashmi. Randeep Hoodana kaalintiisa u qaatay. Filimkan waxaa directorka Kunal Deshmukh, reer baadna producerkan ayaga iska lahayn. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay 10 Not Out, filimka isugu imaada Rishi Kapoor iyo ninka odaga Amitabh Bachchan. Rishkii geeriyooday, Amitabh Bachchan filimkan muddo kadib isku imaadeen maadaama sideetamaad isugu dambeysay. Filimkan wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah, wuxuuna soo baxay 4-tii bishii May 2018. Amitabh Bachchan iyo Rishi Kapoorna filimkan hogaamiyaalkan, wuxuuna soo xareeyay ku dhawaad 52 crore lacagta nadiifka ah, ayadoo 35 crore lagu qarash gareeyay. Worldwide gross wuxuu gaaray 85 crore gaaray. 102 Not Out wuxuu ahaa filim semi hit ah. Amitabh Bachchan iyo Rishi Kapoor lagu amaanay jiliinka ay qaateen. Umesh Shukla wuxuu ka ahaa director ayuu ka ahay. Saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karno xeebta ciwaanka ugu weyn barnaamijkeena aan siina walaaca laga qabo filimka Pushpa 2. Concern weynaa jiro. Concernkan muxuu yahay? Waxay la xiriirtaa waqtiga aad u ahay tiimka filimkan. Waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, 2021 markii la daawanaya qaybtii koowaad Pushpa The Rise, Sukumar Allu Arjun filimkan markay duubeen waxay dib ugu dhigi waayeen Janaayo loo aaday waqtiga hayay xilligii corona laga soo laabtay. Filimkan edit badan laguma sameyn, tiyaatarka la saar, waa laisku biimeeyey, laakiin end product waxay noqotay brilliant blockbuster noqday Pushpa sida looga helo. Dhaxalku ka tegay Allu Arjun best actor ku qaata, atoori ugu horreeyay taariikhan Telugu oo national award qaato qaata. Filimka legacy wuxuu ka tegay waali ah. Saa darteed Pushpagii koowaad looma helin post production, waxa la edit inta lagu sameeyey iyo lama faafreebin, waa la duub, waa la iska saaray iyadoo waqtiga uu jira, laakiin riskigaas waa laga faa'iiday. Hadda waxaa leeyahay marka riskiga noocaas kala soo socdo. Qorshaha wuxuu ahaa dabyaaqada bishan May in la gabagabeeyay Pushpa. Haddana uma eko, waxaa le xitaa June inuu gaari doono dhamaadkeeda laga yaabaa Pushpa 2. Duubista waxbaa mar lagu laabana, waxbaa la saxaa, jadwalkii waqti badan oo laisku heli waaye. Saa darteed waxaa le marka filimka June haddii la dhammaystiro, Sukumar waxaa le kadib goosgoosa laga rabaa xayisiin uu sameyn. Maba suuragelis intuu studio ku laabto, fariisto, uu sameeyo waxa la dhaho post production edit, waxyaabaha qaar laga reebo, waxyaaba kale lagu daro. No way, ma suuragelis. Waxaa le marka 4 sano ka hor riskiga loo bareeray waa loo bareeri kara. Markaas Pushpa wuxuu ahay meesha hadda uu jooga ma joogin, laakiin hadda film oo huge budget movie oo 300 crore ka badan gashay, expectationka cirka sare ee mareysa, wax walboo laga arko aad loo sugayo, hadduusan processkaas editka iyo post production gelin oo inta la duubo hore laga soo saaro, riski badan dhalan karo. Waxaa laga yaabaa sheekada inay xumaato, waxaa laga yaabaa qaabka loo duubo, angleska inay xumaadaan, waxaa laga yaabaa isku xirka inay si wax noqdaan, habacsanaan badan soo baxda. Marka waxaa le Sukumar, Allu Arjun huge task u yaalay shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers. Riskigan hadday qaataan haddana waxaa leeyahay filimkooda uu guul lixaad la gaaro, waxay noqon doontaa in laga leexan doono tiimka. Marka concernka jira ama walaaca jira waa saas. Marka mawduuca waxba yuusan in cabsi gelin Allu Arjun iyo team Pushpa. Filimkan film la hubo waa, laakiin keliya waxaa laga hadla waxyaabaha maangalka. Big movie 4 bil, 3 bil u baahaya markii shaqada la dhamaystiri kadib VFX in lagu tayo, post production la geliyo. Waxaas hadda lama helaya. Waxaa le waa la isku dhex wadaa filimka duubistiisii, VFX kii, post productionkii, maba jirta nafis wax lagu soo saari karo. Waxaa laga yaabaa marka 15-ka Agost deadline-ka la qabsa lagama baaqan karee inta filimkan la duubo, xoogaa wax laga saxsaxo, kadib masraxa la iska saaro, xugminta ee noqon daawadaashida u xugmiyaa. Marka bal commentigana ka dhiibta riskiga team Pushpa ay qaadan karaan oo barnaamijkeena qodobka ugu weyn uu yahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada qaybkee markii aan firino.
Arrimaha kale ee haatan jiro, dabcan waxaa le confusion ama jahwareer wuxuu ka jiraa goorme la daawanaya filimka lagu magacaabo Indian 2, Kamal Xasan hogaamiye kaya, sababtoo 13-ka Juun waa la daawana, ilaa hadda lama xaqiijin. Dhinaca kaleetana 27-ka Juun waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo hogaamiye uu ka yahay Prabhas, asigana uu door muhiima ku leeyahay ninkan odaga Kamal Xasan, mashruuca lagu magacaabo Kalki. Saa darteed waxaa leeyahay 13-ka, 14-ka Juun director Shankar filimka in la daawado rabaa. Shirkadda Lyca Production waxay leedahay macquul ma dib ha loo dhigo haddii Kamaal Xasan filimkiisa oo 27-ka Juun uu soo baxayo, July ama Agost meelahaas aan aadno. Uncertainty kale waxaa le Indian 2 haddii uusan June soo bixin oo July la aadiyo, waxaa la niyajabay noqon doontaa filimkan, in muddo ayuu baaqanaysan ka warqabno. Sanadka hore la raba in la daawada, ma aysan suuro gelin. Hadda marka jahwareer badanaa jira, welina ma cadaale xilliga saxda ee la daawanayo ee Indian 2. Waxaan ka baqaa marka filimkan si la babaajina ugu dambeyntii daawadayaasha inay dhahaanbo bis waa iska diidnay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka filimka Salaar 2 duubistiis waa bilaabanaya, laakiin Prabhas ma soo xaadir doono sida haatan shaaca laga qaaday. Prabhas waxaa le filimka Kalkiya bisha Juun usoo baxay wuxuu sameyn doonaa promotion aan caadi ahayn. Mashruucan waxaa dabcan haya tiimka filimkan pressure badan haya director Prashanth Neel iyo Prithviraj Sukumaran team kale. Shaqada waxay bilaabeen dabyaaqada bisha May ayay bilaabeen, laakiin waxaa le Prabhas wuxuu kusoo biiri doonaa filimkan July wixii ka dambeeya. Filimkan waxaa la rabaa, saaxiib, in lasoo gabagabeeyay October ama November in Salaar Part 2 lasoo gabagabeeyay, kadibna waxaa le December lagu dul shaqeeyay editing waxaas lagu sameeyay. Qorshahan wuxuu yahay December 2025 in la daawado. Marka Prashanth Neel ma raba Salaar waqti kale inuu ka cuno, mashaariic kale sugayn, NTR oo film u sameyn lahaa, KGF 3 diyaargarow u geli lahay. Marka waxaa le Salaar adiga Kalki, Prabhas waxaa le Kalki iska xayeysiiso, shaqooyinka waan guda galaynaa filimkan. Qorshahan wuxuu yahay dabcan, saaxiib, in la bilaabo filimkan bisha May haatan ku guda jirna dabyaaqada ayaa la bilaabi doonaa duubista, si waxaa le dib u dhac kale uusan ugu imaano qorshaha sida uu yahay 2025 la daawado. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa Hrithik Roshan wuxuu bogaadiyay, sidoo kalena uu dhaho kugu faana gabadha saaxiibtiisa lagu magacaabo Saba Azad filimka ee sooda lagu magacaabo Minimum oo abaalmarino caan lagu qaatay dhankaas UK Asian Film Festival iyo meelo kale ayaa filimkan laga daawaday. Hrithik Roshan iyo Saba Azad waa saaxiibo nolol ka dhexeysa, sidoo kalena jaceylkooda banaanka yaalo, xilliyada firaaqada heestaan dalxiis ku racan. Hrithik marka uu amaana filimka Minimum, wuxuu dhawaa film aad iyo aad u wanaagsan, waana ku faani karaa, wuxuu dhahay Saba Azad shaqada aqabata maadaama atirisho kuwaad ay ka tahay. Haatanna festival caan ayaa filimkan laga daawanaa. Dhinaca kale tan waxaa le mashruucan dhowaan ayaa shaac laga qaadan xilliga la daawan, laakiin waa iska content movie iska yar oo la ammaanay jiliinka ee Saba Azad sameysay iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqdeen. Filimkan waxaa le markaa wuxuu noqday international project oo reer galbeedka iyo meelahaas laga soo dhaweeyay. Gudaha Hindiyan in laga daawan doono in kale lama oga, laakiin Hrithik Roshan wuxuu ku faanaa saaxiibtiis filim ee sameysay in awards caalami lagu qaadanayo. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.